Daahir Cali Cabdi oo loo yaqaano Daahir Garboole, sida la sheegayna ka mid ahaa guddoomiyaasha kaamamka barakacyaasha ee degmada Afgoye, ahaana guddoomiyihii kaamka Janaale ee degmada Afgoye oo horaantii bishii tobanaad ee ciidamada ammaanka ka soo xireen, ayaa iminka ehelada Daahir Garboole waxa ay dalbanayaan in wiilkooda uu helo cadaalad. Waxayna sheegeen ku dhowaada 2 bil iyo bar inuu xiran yahay, wax warna aan laga haynin, iyagoona dalbaday in markaasi kiiskiisa la caddeeyo. Waa kuwan ehelka oo maanta warbaahinta la hadlayay.
Ninkii walaalkaynahay horseedkan ahay waan ka sugayni, waa xiran yahay. Waxa loo xirina ma helno. Dafeetadan jeysna ma oshino. Useen guri ku sugaani. Kaamkii ninkii horseedka ninka ahay waa ninka xiran. Ininkana usagana wax ku sugayni. Hadda Ilaahay wala ninka sahelo intana waa ka codsanayna inaan ninteeyo oo wiilkii walaalkayna ahay hortaan roogay oo waxnoo doonay. Salaamu calaykum.
Anigoo ah Cabdi Cali Cabdi, Daahir Cali Cabdi ee boogiis aan ahay, rag iyo ruux meel aan ku haayo ma jirto. 2 bilood iyo bar camal meel allaala meeluu joogo ma aqaan. Kaamjanaala ayuu guddoomiye ka ahaa jiray. Inta masaakiin oo meesha uu ku quudinayay waa dhibaysan yihiin. Rag iyo ruuxna ma hayno. Meel allaala meeshuu joogo in noola soo caday dowladda, taasaan ka codsanaynaa. Habeen Jimco eh ayaa la watay, waa la soo dayey. Haddana habeen Asniin eh ayaa guriga lagala baxay, dowladdaa la baxday. Rag iyo ruuxna meel aan ku hayna ma jirto. Dembi lagu hayna ma sheegi karno. May, waa la xiriirnay. Markii la xiriirnay waa wax war ahoo fiican waa ka waynay. Waxaana wala wardambeeyey Xamar xaggiis, meel la geyna ma sheegi karno. Xaragiisa ninkii waday le og maan ma ogin wixii lagu xiray.
Ilaa hadda ma ogin wax loo xiray.
Ilaa hadda wax lagu xiray ma sheegi karno. Shaqadiisa kaam ayuu ka shaqaynaya, guddoomiye uu ka hay. Waa kaa.
Hadda wuxuu sababsadayna ma taqaaniin?
Ma naqaan. Meel uu ku xiran yahayna oo cab cag iyo cirib dhigayna ma sheegi karno. Waxaa codsanayaa dembi inuuna lahayn oo micnaha noola soo deeyo.
Meel ku joogto waa salaamayna. Adeerkay Daahir Cali Cabdi ayaa xiran, wixii lagu xiran ma ogi. Kaamka ayuu guddoomiye ka ahaa, ilaa haddana sababta loo xiran ma aqaan. 2 bilood iyo wuxuu maqan yahay iyo bar. Marka kaamkan oo guddoomiye ka ah muslimna oo u maqnaayo, marka gacantiisa ahaana lagu xiray. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay adeerkan noo sii dayso. Waxaa nooga dambeeyay soo la wadayo oo asoo indhaha ka xirnaa la waday oo la dilaayo. Waxaana la yiri waxaa lagu xiray fal oo Shabaab asiga ku jiro, asiga ka cabsanaya la yiri Shabaabaa tahay, sababtaasayna ku wadeen. Ilaa haddana wuxuu ku xiran yahay godka Jilicow. Markii loo tagana waxay leeyihiin hadda ninkaas tagid ma loo baahnay, mar kale nuskaan keeno. Ilaa haddana jawaab lagama hayo.
Waa gartay.
In nala soo daayaa rabnaa. Marka wuxuu galabsaday ma jirto. Adeerkaynu ahay kaamku guddoomiye ka ahaay, ninka meeshaan lagu amni qabo ahaay. Marka Ilaahay aa soo daayaan leenahay intii Soomaalinimo Maxamed naana soo deeqda deesmadiisa.
Waxaa waaye anakoo deegaankii waxaan rabnaa in ninkaas meel uu ku sugan yahay ma naqaan. Waxaan rabnaa in si cadaalada ninkaas loo fududay, insha Allah, haduu Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayno iyo nin ahay, garabkayno ahay, waa rabnee Ilaahay dartiis inaan ninka soo deeyo oo Ilaahay dartiis inaan Ilaahay wal ninka saal haddii Alla dhaho sidii oo cadaaladna ma jirto oo muslimna ma jirto. Horseedkayno ahay, gacan yaragayno ahay, wil almeeri walka jir walaa ninka raadin jir.
Waxaan codsanaynaa in walaalkeena noola soo daayo. Kaamkan oo guddoomiye ka ahaay, wax lagu watay iyo wuxuu geystay ma naqaan. Ilaa hadda waa xiran yahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dayso walaalkeena. Shaqadiisa waxay ahayd guddoomiye kaam uu ahaay. Ummaddan aa u jeedda aa suganaysay, wuxuu ahay horseedkooda uu ahay. Marka wixii lagu kaxaystana ma sheegi karo.
Anigoo ah Maryan Maxamed Cismaan oo ku nool degmada Afgooye, odaygayga ilaa hadda wuxuu ku xiran yahay ma naqaano. Askar socotaa u timid, waa la waday, dilaa loogu daray weli. Wallaahi ilaa hadda wuxuu ku xiran yahay ma naqaano. Masaakiintaan oo quudinayo waa guddoomiye kaam. Haa, dowladda inay si cadaalad ay noogu shaqayso.
Walaalkaani unuka waxaa ka tirsannahay Kaam Janaale. Walaalkaani Garbool waxaa rabnaa inaa lasoo deeyo oo walaalkan Garbool lasoo deeyaa rabnaa.
Cabdilfataax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.